Kusoo dhawaada taxane isugu jiri doona ilbaxnimo, aqoon, waayo-aragnimo ilaa hoggaanka ugu sarreeya dalka. Taxanahan waa taariikhda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tan iyo markii uu ku biiray saaxada siyaasadda, xilligii uu ku noolaa gudaha Maraykanka, magaaladii uu deganaa ee Buffalo, iyo intii uu ka shaqeynayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ee magaalada Washington. Soo dhawaada. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa sidan. Waxay ahayd subax neecaw udgoon ay ka dhacayso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sanadkii 1962-dii waxaa cisbitaal Banaadir oo Muqdisho ku yaala ku dhashay wiil magaciisa loo bixiyey Maxamed Cabdilaahi, markii dambena qaatay magaca Farmaajo. Wiilkaas lama mid ahayn si lamida caruurta ku koraysay caasimadda. Waxa uu kaga duwanaa oo lagu yaqaanay deganaan, daacadnimo iyo jaceyl wadaniyadeed oo ka horreeyay da-diisa. Wuxuu ahaa nin afgaaban oo howl badan. Taas ilaa maanta waxa ay ka mid yihiin astaamaha sida gaarka ah loogu xasuusto Farmaajo. Markii uu soo barbaaray, waxaa lagu daray dugsiyadii dowladda ee xilligaasi isaga oo nin dhalinyaro ah, waxaana uu la noolaa waalidkii. Dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku dhameeyey magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay macalimiintiisu ku tilmaami jireen arday hadal yar balse maskax dheer. Wuxuu aada u xiiseyn jiray taariikhda siyaasadda iyo barashada hanaanka dowladnimada, arrintaasoo markii dambe ka dhigtay nin si fiican u fahmay sababaha burburka dowladihii Afrika iyo sida dal uu u dhismi karo. Safarkii aqoonta iyo waaya-aragnimada ee dibadda. Markii uu dhameeyey dugsiga sare, Farmaajo waxa uu u baxay dalka Mareykanka, halkaasi oo uu ku qaatay bachelor degree ee taariikhda iyo cilmiga siyaasadda ee history and political science, iyo sidoo kale master degree oo cilmiga siyaasadda, political science. Intii uu joogay dalkaasi, wuxuu ahaa arday aada ugu firfircoon doodaha ardayda Afrikaanka ah ee ku saabsan mustaqbalka qaaradda iyo dowlad dhiska. Wuxuu ahaa nin ku caanbaxay nidaam iyo wanaag oo dhinaca dowladnimada ah, isaga oo loo arkayay inuu ahaa nin ku wanaagsan hanaanka taariikhda iyo in bulsho wadankooda la badbaadiyo. Bilowgii diblomaasiyadda ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa shaqadii ugu horeysay ee Mareykanku uu ku bilaabay iyo sida uu uga shaqeeyey dowladnimadii Soomaaliya, taasoo ku tusinaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kol hore soo bilaabay adeega dowladnimada Soomaaliya. Sanadkii 1985-tii Farmaajo wuxuu ka mid noqday shaqaalaha diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaana loo magacaabay safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee dalka Mareykanka. Xilligaasi wuxuu qeyb weyn ka qaatay oo si daacadnimo iyo hufnaan ku jirta isagoo ka shaqeeyey kor u qaadidda magaca Soomaaliya xilligii ay dunida ka bilaabanaysay inay xiriirka Soomaaliya iyo caalamka uu soo xumaado, taas oo si gaar ah uu uga shaqeeyey in dowladnimada Soomaaliya lagu dhiso astaan muhiim ah oo ku suntan daacadnimo iyo daljacayl. Taas waxay Farmaajo dhexalsiisay inuu noqdo xubinta ugu fircoon ama ugu firfircoon ee safaaraddii Soomaaliya ee Maraykanka. Intii uu xilka hayay, waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa ama uu si joogto ah u difaaco magaca Soomaaliya, islamarkaana si xushmad leh uu u ilaaliyey karaamada bulshada Soomaalida. Farmaajo iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Kadib burburkii dowladdii dhexe 1991-kii, Farmaajo wuxuu ku noolaa dalka Maraykanka, balse ma uusan noqon qof hilmaama dalkiisa. Wuxuu ahaa nin si gaar ah ula socda xaaladda Soomaalida qurba joogta iyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, taasoo si gaara u dhexalsiisay in Farmaajo uu helo dalad isku xireysay bulshada qurba joogta ah iyo kuwa qorax joogta ah ee dalkii hooye joogay. Wuxuu aaminsanaa in Soomaalidu aysan marnaba dib u iloobi karin, islamarkaana aysan marnaba u kala furfuri karin wanaaggii lagu soo suntay ee isagu wax ku soo bartay ee dowladnimada Soomaaliya. Haddaba waxaa markan qaybtan ku jirtaa qayb kale oo xasaasi ah oo ku saabsan markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalka dib ugu soo laabtay iyo magacaabistiisii ra-iisul wasaaraha 2010-kii. Kadib muddo dheer oo uu ku sugnaa qurbaha, waxaa sanadkii kun sagaal waa sanadkii 2010-kii loo magacaabay ra-iisul wasaare dowladii kumeel gaarka ahayd ee xilligaasi.
Dadka oo ay wajahayeen colaado iyo sidoo kale dagaalo dalka ka dhacay, maadaama ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ay xasuuq baan u geysteen dadkii Soomaaliyeed. Taas waxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhexalsiisay inuu si gaar ah isugu xil saaro in dadkii barakacay iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed loo gurmado, oo xukuumaddiisii ee Tayo ay si gaar ah uga shaqaysay. Wuxuu si joogto ah u bixiyey mushaarka ciidamada, wuxuu xoojiyey kalsoonidii shacabka ee dowladda, arrin aan horay loo arkin oo aan muddo dheer dhicin. Wuxuu sidoo kale joojiyey safaro badan oo aan muhiim ahayn, wuxuuna adkeeyey in wasiiradu ay ku shaqeeyaan gudaha dalka si ay u fahmaan xaaladda dhabta ah oo ay dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin. Waa xukuumaddii ugu horeysay ee si gaar ah adeeg bulsho u qabata oo u adeegta dalkeeda marka dib loo xasuusto xukuumaddii Tayo ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markii dambe noqday madaxweyne dowladda, gaar ahaan madaxweynihii sagaalaada. Qaybtan waxaan ku eegeynaa kalsoonidii shacbiga ee 2011-kii ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markii la riday xukuumaddiisii dhammaadkii 2011-kii, shacbiga Soomaaliyeed waxay sameeyeen banaanbaxyo ballaaran oo ay ku muujiyeen taageerada ay u hayeen. Wadooyinka caasimadda ayaana waxaa buuxdhaafiyey kumanaan shacba oo ku qeylinayay "Farmaajo hanaga tegin." Taas waxay ahayd in si gaar ah madaxweyne waa loogu xasuustay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ahaa hogaamiye si dhab ah usoo jiitay quluubta shacbiga Soomaaliyeed, waana markii uu hantay magaca iyo sumcaddii ugu weyneed ee taariikhda. Iyo safarkii diyaaraddii sii maraysay magaalada Waajeer iyo ilaa gudaha Kenya, taas oo uu si gaar ah ugu muujiyey in dareen wadanimo iyo daljeceyl uu diyaaradda la raaco shacbigiisa, isagoo iska diiday in diyaarad gaar ah loo kireeyo si uu ugu safro ama uu ugu socdaalo. Hogaamiyahan waxaa si gaar ah tani ay usoo kordhisay sumcaddiisa, isagoo abuurtay bulsho fara badan oo Soomaaliyeed. Tan iyo markii uu ku guuleystay doorashadii 2017-kii 8-dii February hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyana waxaa la helay dhaxal kale oo ahaa in Farmaajo weli sumcadiisa ay nooshahay. Hadda oo uu la filayo inuu ku guuleysto ama uu kusoo laabto hogaanka Soomaaliya, dad badan waxay u arkaan inuu yahay shaqsiga ugu muhiimsan ama mudan hogaanka dowladnimada Soomaaliya. Taageerayaashiisa qaybtood waxay sheegaan in Farmaajo weli sumcadiisa ay nooshahay, iyadoo loo arko inuu yahay ninka keliya ee heekalka dowladnimada Soomaaliya ilaalin kara ama kor u qaadi kara. Haddii taariikhda waxay dib loogu laabto, dhisitaankii xukuumaddii Tayo waxay ahayd mid wadaag ahayd oo Farmaajo uu la tashi la sameynayay golihiisii wasiirada, laakiin isqabqabsi iyo muran ama khilaaf soo dhex galay isaga iyo madaxweynihii xilligaasi ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaxal siisay in uu waayo xilkiisii oo uu dib ugu laabto magaaladiisii Buffalo ee gobolka New York. Farmaajo markii uu ku laabtay Buffalo, maxaa uu qabsoomay? Farmaajo intii uu joogay Buffalo wuxuu qabtay shaqooyin muhiim ah oo dowladda hoose oo Buffalo ah iyo shaqadii waaxda gaadiidka oo ahaa shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee lagu xasuusto. Wuxuu ahaa madaxii shaqada iyo shaqaalaha ee waaxda gaadiidka ee degmada Buffalo, wuxuuna si gaar ah uga shaqeeyey adeegyo muhiim ah oo bulshada dadka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee aan Soomaalida ahayn ee ku dhaqnaa dalweynaha Maraykanka si gaar ah loogu adeegayay. Dad badan oo yaqaana waxa ay malafkan taariikhda ku sheegaan Farmaajo inuu yahay siyaasiga keliya ee ugu taariikhda wanaagsan marka ay timaado xagga aqoonta, wadaniyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Markii uu ka baxay jaamacaddii ku taalay gudaha Maraykanka ee New York ee qaybta daraasaadka political science ama masterka, waxaa Farmaajo uu ku tamaninayay inuu islamarkiiba ku laabto Soomaaliya, laakiin burburka Soomaaliya oo dhacay ayaa keentay inuu isaga noolaado gudaha dalweynaha Maraykanka ee gobolka New York, gaar ahaan jasiiradda Greenland. Kooxihii kubadda cagta iyo dhallinyaradii kale ayaa si gaar ah u tabay sida ay xasuustaan. Qoraal dhowaana soo gaaray oo aanu ka baahinay qaybtan YouTube-keena Cabdulaahi Gacmo, waxa aanu ku helnay macluumaad xiise leh oo ku saabsanaa in Farmaajo uu abaabuli jiray kulamo isdhexgal bulsho iyo kulamo kale oo naadiyo ka dhisnaa degmada Buffalo uu si gaar ah isaga u ahaa ninka ugu muhiimsan ee lahaa xudunta. Haddaba Farmaajo qaybta u xigta ee ay taxanaheenna waxaan ku eegi doonaa sheekooyinka la yaabka leh oo ku saabsan sida uu ku dhisay dowladnimo lagu kalsoonaan karo Iyo in uu abuuray sumcad ilaa maanta aan dhicin. Hadda oo uu ku nool yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaa si gaar ah madaxweynuhu uu diiradda u saaraa marxaladaha iyo xaaladda dalka ay ka jirto, gaar ahaan xaaladda hubanti la-aanta ah. Dhowr jeer oo uu ka hadlay marxaladda Soomaaliya, wuxuu diiradda saaray in dalka loo turo oo aan laga shaqaysan, maadaama dowladdiisa si gaara loogu xasuusto in loo adeego bulshada oo aan laga shaqaysan. Waxay ahayd astaantii ugu muhiimsaneyd ee dowladnimada Soomaaliya. Xisbiga Nabad iyo Nolol oo markaa dalka uu dib ugu soo laabtay 8-dii Februari doorashadii ay dhacday, waxa ay dad badan u arkayeen astaan keliya jirta, laakiin waxay ahayd mid lagu dabqay shaqada dowladnimada, waana tiiyoo keentay in xafiisyada dowladda si gaar ah loogu adeego oo bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Dad badanse waxa ay hilow fara badan u qabaan oo ay si gaar ah u milicsanayaan shaqooyinkii muhiimka ahaa ee dowladnimada Soomaaliya. Sidaas oo kale waxaa si gaar ah loo xusuustaa warbixinadii taariikhda galay iyo shaqooyinkii muhiimka ahaa ee madaxweynaha oo ku suntanaa qaybta daacadnimada, waxqabadka gudaha iyo arrimaha dibadda. Shaqooyinka arrimaha dibadda uu qabtay waxaa laga dheehan karayay intii uu joogay xafiiska looga arrimiyo Soomaaliya ama guriga ay talada ka go'do ee Villa Soomaaliya. Dhismaha ciidanka oo ahayd shaqadii ugu tayada wanaagsaneed ee dowladdii madaxweyne Farmaajo ay qabato ayaa iyana ahmiyad gaar ah la siiyaa. Dhammaan arrimahan iyo dowladnimada iyo in uu soo nooleeyey xarumihii ugu muhiimsanaa ee kobaca dhaqan dhaqaale ee bulshada waxay qeyb ka yihiin shaqooyinka ugu muhiimsan marka la milicsado waxqabadka dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la filayaa 15-ka Meey 2026, sida jadwalka doorashooyinka guddiga doorashada Soomaaliya ay qabaan, inay qabtaan doorashooyin muhiim ah oo ku saabsan in la adkeeyo nidaamka doorashooyinka, iyada oo madaxweynuhuna si gaar ah ahmiyad loogu siinayo inuu kusoo baxo doorashada la filayo in 2026 ay ka dhacdo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba la soco taxanayaal kale oo aan ku eegi doono waxqabadyada madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.